U dhigay ayaad mooddaa. Wax diyaarado ah oo gurmad ah la siinayo ciidamada macawisleyda ah iyo ciidamada milatariga ah haba yaraatee ma jiro. Ciidanka Gorgor ayaa dagaalka ku jiray, ciidanka Danab ayaa ku jiray, oo sida la og yahay u badan Digil aw Mirifle, Daaroodna ay ku jiraan. Marka meeshaasi nasiib darraa taagan, ciidanka dhaawacyadooda wax daweeye ma leh, dhimashooyinkooda la kadaalika. Maantay Addis Ababa saacada ka hor Midowda Afrika waxaa ma arkaysa qalinka lagu duugay ciidamadii AUSSOM ee Soomaaliya imaan lahaa. Ciidamada AUSSOM waxay ka kala imaan doonaan Itoobiya, Kenya iyo Uganda ayay ka kala imaan doonaan. Ciidanka ugu badan ee Soomaaliya imaan doona ee labaadna waa Masar. Masar kuma imaan doonto magaca AUSSOM, sidaan horeba idinkugu sheegnay. Masar waxay ku imaan doontaa heshiis laba dowladood oo ay galeen, ma arkayse, Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskaasi madaxweynaha Soomaaliya isaga ayaa qalinka ku soo duugay markuu Masaarida tegaayay. Haddaba Itoobiya waa laba af leh, bilateral waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyana wuxuu la galay heshiis laba geesood ah, bilateral agreement ayuu la galay. Ciidamo SOFA loo yaqaano, Status of Force Agreement loo yaqaano, in Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada dhistaan si badda ay ku xalaalaysato Itoobiya. Sidaasi awgeed macnihii heshiiskaasi iyagoo wada galay, haddana heshiiskii AUSSOM na way ku jirtaa oo Midowda Africa qayb bay ka tahay Itoobiya. Masarna bilateral Soomaaliya Itoobiya, Soomaaliya iyo Masar heshiis ay galeen, ciidamada ugu badan ee labaad ee dalka Soomaaliya joogaya iyagoo non AUSSOM ah ama non AMISOM ah ama non ATMIS ah weeyi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku talagalay in jismiga Soomaaliga ah, jinsiga Soomaaliga ah, in uu dhammeeyo, lagu dul dagaalamo, la baabi'iyo inuu ku talagalay baad mooddaa. Maxaa yeelay Itoobiyana waxay si cad u sheegtay in ciidamada non AMISOMka ah ee jooga Soomaaliya aanay ka baxaynin, ay joogayaan iyagoo non AMISOM ah, iyagoo AMISOMna inay imaanayaan. U fiirsayaa, weliba gaar ahaan dhulka Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u daneeyey, uu hadda madaxweyne ka yahay Lafta Gareen, Mayland ha la ii dhiibuu yidhi, ciidamada Yugandheeska ha la iigu beddelo. Miinkuu cuskaday Abi Axmed: hadday dani kuugu jirto sidaanaan ku heshiinaynaa annagoo inta joogna. Sidaasaa heshiiska lagu galay. Saylacaana loo socdaa hadda aan kula hadlaayo. Turkiga ayaa damaanadana qaaday, maantaan life kuugu sheegay. Turkida maadaama Soomaalidu ay aaminsan tahay, Turkiya ayaa damaanad qaaday Soomaaliya baddeeda la qaadan maayo, laakiin Saylac waxaa qaadanaya Etoobiyaan. Sidaan idiin sheegnay, maanta ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya wuxuu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Horudhiciisa maantay soo gaareen. Ciidanka ilaalinaya ra'iisul wasaare Abi Axmed waxay imaan doonaan maalinta Arbacada ah magaalada Muqdisho. Khamiistana ra'iisul wasaare Abi Axmed baa soo degaaya, wuxuuna u soo degayaa in dekedda Saylac gacanta loo geliyo Itoobiya. War badan inaan idinku daaliyo ma ahan, badda cas baa karkaraysa. Waxaan u soo galay maantay, ma arkaysa, inaan barnaamijkaasi aad iyo aad aan u falanqayno, ma arkayse, aan ka warranno war saliiddii iyo garbasaarkii Soomaalidu lahayd iyo shaatigii iyo kabihii iyo sokortii iyo saliiddii ayaa la isku haystaa baddii. Sheekada meel xun bay ka degatay. Waxaanu rabnaa in, ma arkayse, macnihii sharaxaad fiican oo dheeriya inaan heli karnaan u baahannahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ra'iisul wasaare Abi Axmed wuxuu u imaanayaa si la mid ah sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo dhahaya Itoobiya waa cadowgeenna, Turkiga Ankara uu u tegey, heshiiskii Ankara, haddana markii kadib Addis Ababa la isugu tegey, haddana markii kadib, ma arkayse, macnihii Xamar in la isugu taga ay tahay, baarlamaanka Soomaaliyana lagu siray heshiiskii Muqdishow, Addis Ababa iyo Ankara u dhexeeyey. Baarlamaanka sirta in la ogaado ma ahan beenta loo sheegay oo sidaasi ay ku codeeyeen. Turkida ayaa badda ilaalinaysa, beentaasi lagu geliyey baarlamaan. Sir waddan uu leeyahay laga ilaalinayo weligay ma aanan arkin. Sir macnihii Turki ay og tahay, sir Itoobiya ay og tahay, Haddana baarlamaankii Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ka wakiilka ahaa ayaa laga ilaalinayaa laleeyahay. Weligay Soomaali sida loo dhakri karo baarlamaankeeda iyo shacabkeeda ma aanan arag. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, Cabdiraxmaan Ciro isagana baddaasi in booskii Muuse Biixi uu galaa wuu oggolaaday. Waa tii Imaaraadka macnihii la tegey. Kharash garaynta waa Imaaraadka, dhismaha farsamada iyo damaanad qaadka, ma arkayse, beenta waa Turkiga. Waxaa weeye mar haddii lugaha ay la soo galaanna biyaha Soomaaliya, Soomaali hadda berrigay ku dhiban tahay oo diyaarado ay isaga kala gooshaan gobollada iyo degmooyinka. Laakiin marka ugu dambaysa waxaan u malaynayaa kiilada sokorta ah ee baddaasi soo maraysa waxaa inoo cashuuri doona Itoobiyaanka. Xasan Sheekh Maxamuudna ilmihiisa Tanzaniyuu geystay, markaasi Turkiyuu geystay, ma arkayse, guryuu samaystay, waxba kama qasna. Waana oday waayeeloobay, hadhahadha weeye. Marka Soomaaliya dhibaatadaasaa haysata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed been buu u sheegay. Inaan runta u sheegnaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed. Itoobiya lala diriraa markuu lahaa, heshiiskii is-afgaradka MOU-ga oo afka qalaad loo yaqaano Memorandum of Understanding oo Muuse Bixi lagu caynayey oo la dhahayay badduu gatay, berriguu gatay, Muuse waa khaa'inul waddan, ay Fiqi iyo meelahaasi la taagnaayeen, Oromay noqdeen laftii nagaa, wuxuu isla sawiray Lafta Gareen wixii la lahaa. De ma arkaysa, waxaa lasoo dulundulcaynayey in Xasan Sheekh Maxamuud MOU-gaasi isaga uu la wareego, qalinka uu ku duugo, shilimaad uu qaato. Waxa uu ku beddeshayna maantaan life idinkugu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku beddeshay kursiga Soomaaliya oo igu haystaan Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni, Lafta Gareen iyo duulkan ay igu haystaan, kursigan ha la igu haayo, Xamarba aan ku ekaaday haddaan rabo, qalinka Soomaaliya aan haysto, NGO ahaan aan ugu shaqaysto, macnihii astaantii ummadda Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi ayay kaga dhegtay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Marka macnihii wuxuu ku beddeshay intaasoo dhan dhulkii iyo baddii, kursigan aan joogo. Waxaan rabaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, inaan, ma arkayse, macnihii magacyo meeshaan aan ka akhriyo oo aad iga taqaanaan ood aragteen. Madaxweynaha Soomaaliya xukuumaddiisa Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegeen dad Soomaali ah oo qabiil walba isugu jira oo Sacuudiga dil toogashaa uu ku xukumay oo qoorta in laga jaro ay tahay, sida Sacuudiga uu sheegay inay soo badbaadinayaan. Haddaba dadkaasi magacyadooda waa la soo dhigay, 45-kaasi 41 waa rag, afar ka mid ahna waa dumar. Waxaa laga yaabaa qaarkood dembi fudud in qoorta looga jaraayo, qaarkoodna dembi culus in qoorta looga jaraayo. Magacyada ayaanu eegi doonnaa. Dadkan waxay u dhasheen Daarood, waxay u dhasheen Hawiye, waxay u dhasheen qabiil walba oo Soomaali ah. 1, Xamdi Cabdulaahi Cabdiraxmaan waxay u dhalatay beesha Shiiqaaleed, waxay ka sii tahay reer Awqudub sida la soo baahiyey. 2, Maxamed Carab Cumar Cabdi wuxuu u dhashay Shiiqaal, reer Awqudub. 3, Axmed Ibraahim Axmed Shiikh wuxuu u dhashay Shiiqaal, reer Awqudub. Waa dadka qoorta laga jari rabo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ay sheegeen inay soo badbaadinayaan oo shacabka Soomaaliyeed ay u ballan qaadeen. Waaye 4, Cumar Cabdicasiis Khaliif waa Shiiqaal, waa reer Awqudub. 5, Axmed Maxamed Maxamuud waa Majeerteen, wuxuu ka sii yahay Ida Kufacle. 5, 6, Mustafe Cabdi Maxamed Ismaaciil waa Akishe, Akishaha Dir inuu yahay baan u malaynayaa. 7, Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Cadow waa Dagoodi. 8, Ramadaan Xuseen Geedi waa Ciise Furlabe. 9, Cabdullaahi Axmed Cabdi Cali waa Dhulbahante, waa Faarax Garaad. 10, Ibraahim Cabdi Jaamac waxaa la yidhi Dhulbahante, Maxamuud Garaad, maasha Allah. 11, Faarax Jaamac Cumar waa Geri Kombe. 12, Farxaan Cabdi Maxamed Qalinle waa Samaroon, waa reer Maxamed. 13, Axmed Aadan Xasan Ducaale, Samaroon, reer Maxamed. 14, Cabduqaadir Maxamuud Cali waa Absuge, Harti Abgaal Agoonyar. 15, Cabduqaadir Ibraahim Cabduqaadir, sorry, 15 somana, Cabduqaadir Ibraahim Axmed waa Cadaawe, waxaa lagu sheegay isaguna Harti Abgaal Abubakar Gaabane. 16, Axmed Maxamuud Ismaaciil Cabdiraxmaan waa Raxweyn, waa Hadame, waa Mayland. Waa yahay. 17, Cali Cabdiraxmaan Mursal Aadan waa Raxweyn, waa Hadame. 18, Khaalid Cabdi Ibraahim Carab waa Absu, waxaa weeye Abaskuul Guuleed Jaamac waaye. 19, Jawhar Ibraahim Dayib Cabdulaahi waa Abaskuul Xasan Cismaan. Waa yahay. 21, waxaa la yidhi Cabduqaadir Maxamed Xuseen Barre Ogaadeen waa Cumar. 22, Mukhtaar Macalin Cabdi Maxamed waa Ogaadeen, waa Camar, Camar ayaan dhila, Cumaraan dhahay. 23, Maxamed Cawil Cali Xuseen Ogaadeen Camar. 24, Cabdinuur Axmed Yaasiin Sheikh Ogaadeen Camar. 25, Cabdiraxmaan Xasan Cabdi Ogaadeen Camar. 26, Cabdikaamil Maxamed Xuseen Ogaadeen Camar. 27, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Ogaadeen Camar. 28, Cabdi Asad Axmed Sulub Ogaadeen Makaahiil. 29, Cabdiraxmaan Xasan Cumar Cali Ogaadeen Makaahiil. 30, Xasan Axmed Cabdulaahi Maxamed Ogaadeen Makaahiil. 31, Maxamuud Aadan Sulub Bile Ogaadeen Makaahiil. 32, Cumar Axmed Maxamuud Cali Ogaadeen Cawlyahan. 33, Maxamed Bedel Aadan Faarax Ogaadeen Reer Cabdille. 34, Maxamuud Axmed Yuusuf Maxamuud Ogaadeen Reer Cabdille. 35, Maxamed Ibraahim Cabdulaahi Ogaadeen Reer Isaaq. 36, Irshaad Cali Muuse, Irshaad Cali Muuse Caraale Ogaadeen Reer Isaaq. 37, Zakariya Yaxye Muxsin Cabdulaahi Ogaadeen Reer Isaaq. 38, Waliid Cabdi Jadiido Cabdisamad Ogaadeen Reer Isaaq. 39, Ismaaciil Aadan Saabir Burhaan Ogaadeen Reer Isaaq. 40, Cabdiweli Maxamed Cabdi Ogaadeen Reer Cabdille. 41, Xuseen Mahdi Boore Ogaadeen Reer Cabdille. 42, Axmed Cali Maxamed Cabdiwaaxid Ogaadeen Reer Cabdille. 43, Bashiir Maxamed Cabduqaadir Saalax Ogaadeen Reer Cabdille. 44, Axmed Aadan Cabdi Ibraahim Ogaadeen Reer Cabdille. 44 waa sheegnay. 45, Maxamed Nuur Xuseen Gacal Abgaal Reer Mataan Wacbuudhan, waana la dilay kaasi, Allah u naxariisto. Waxaa hadda qadka si toos ah ugu jira, haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, Corneyl Shariif. Corneyl Shariif gobolka waa uu karkarayaa. Abiy Axmed maalinta Khamiista magaalada Muqdisho ayuu ku soo wajahan yahay. Saylac way tagtay, Masarna waa la soo wadaa. Ciidamada Midowga Afrikana Itoobiya inay ka mid noqoto qalinkaa lagu duugay. Maxaa kugu jira?
Haye.
Haye, soo dhow.
Waayahay, horta waxaan rabaa inaan sheego, waa idin salaamay kowdhi.
Haye.
Laakiin.